Raadinta iyo magacaabidda ra'iisul wasaare, xilka ra'iisul wasaare waa shaqada keli ah oo ka soo bilaabata xafiiska madaxweynaha. Inta kale shaqooyinka waxay ka yimaadiin xukuumadda. Xukuumadda markay u keento ayuu kama dambeysta barakeeyaa. Haddii uu diidayani, waa inuu caddayn buuxdo u keeno oo dastuuri ah madaxweynuhu, ama kuwa hore ama kan ama kuwa imaan doona. Haddii ay saas tahay marka oo asigu uu dastuurka uu siiyey, waa hawl asiga u taalla. Cidda uu keenayo inuu keeno Jaamac Geedi Warfaa is up to him, asay u taalla. Keliya waxaa laga rabaa waxaa jira aan ku qorayn dastuurka Soomaalida oo iska noqday political culture, in oo guddoomiyaha gobolka xaafad laga keeno, madaxweynaha xaafad laga keeno, ra'iisul wasaaraha xaafad laga keeno. Waa iska just waa political culture, iyada xataa dastuurka iyo constitutionka shaqa kuma laha. Balse waxaan raacaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Waxaa laga rabaa keliya qofka uu asigu isleeyahay waa la shaqayn kartaa inuu keeno.
Inkastoo ra'iisul wasaareyaal badan uu soo bedelay termkii hore madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxay la tahay termkan hadda asagoo dibaddana ka jooga muddo dheer oo fiirsanayay, markii horena ma arkaysa actor ahaayoo gudaha ku jiray, hadda in khaladaadka uu sameeyo aan laga aqbalaynin haddii ma arkaysa khaladaad oo masiiri ah uu sameeyo. Waxaanan aaminsannahay inuusan khaladaadkaasoo kale aysan dhicaynin oo uu khibrad ku filanna haysto, maturityna u haysto. Marka waxaan ka filaynaa horto sida dadkay u sheegayaan oo loo leeyahay ra'iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno, taas inaysan dan ahayn, dalkana aysan dan u ahayn, madaxweynahana aysan dan u ahayn. Loo baahan yahay qof sharaf iyo sumcad leh oo la yaqaano oo soo shaqeeyey oo record wanaagsan leh oo work ethic leh oo qof ma arkaysa hirgelin karo barnaamijyada qaranka, qof ma arkaysa visionka madaxweynaha asna ma arkaysa hormuud ka noqon karo oo fahansan sida ma arkaysa dowladda ama xafiisyada dowladda ay u shaqeeyaan iyo sida dunida u shaqeyso, awood farsamo leh oo ma arkaysa wax ku fuliyo, waxbarasho aad u sarreysa leh oo isla markaasna dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, inuu qof saas uu keeno ma arkaysa aanan loo soo xulin madaxweynaha uu isaga soo xusho. Oo ugu yaraanna ra'iisul wasaarnimada ma aha shaqo oo lasoo dalbanayo. Waxaan maqalnaa iyadoo laleeyahay hebelaa CV keensada, hebelaa keensada. Saas ma aha. Ra'iisul wasaaraha waa madaxweynaha soo appoint gareeyo, qof la shaqeynayo soo raadsada, asagaa soo xusho. Ugu yaraanna ma arkaysaa laba ama saddex fadhi uu la fariistay, uu la soo sheekaystay, wax la cunay, uu soo tijaabiyey, iyagoo markaas wax soo meel soo wada dhigtay uu markaas qof keeno. Aniga saasay ila tahay.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka imaanayaa probably, most probably, sida ugu badan wuxuu ka imaanayaa laba meelood. Meel buu ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, midkood buu ka imaanaya. Raggii wax ku darsaday oo muxuu ahaa shaqo badan la qabtay oo istaahila shaqadan ka bixi kara wuu yaqaanaa, ha fududeeyo.
Ha, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu ra'iisul wasaaraha ka soo saaro khubarada ama aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Taasan gobollada waqooyi, haa.
Aniga maba laba labaynayo, Puntland ku imaana, waa la ogyahay ra'iisul wasaaraha. Ya wax shaki kuma jiraan. Mid khayr qaba Allah nooga dhigo, madaxweynahana aan usii hambalyayno inuu kaasna si fiican nooga soo hubiyo. Intaas waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdeena inay guulaysatana waa jecelnahay.
Systemka waa 4.5 oo hadda dabcan de waa la yaqaanaa areada uu ka imaanaya, laakiin shakhsiguu noqon karaa. Ani waxaa aaminsanahay qof baa haddaad doorashadii garab igu siiyey awgeed haddii aad ra'iisul wasaare ku xulato, waxay caqabad waxaa noqonaya wada shaqayntiina iyo inaad qofkaas maxaan ku idhaahdaa aad ku xulatay aqoon iyo tayo.
Ra'iisul wasaaruhu waa ka duwan yahay qof caadi ah. Horta suu sheegay xildhibaankan la qabaa, asaa maanta madaxweyne ah, mas-uuliyaddii dalkan asaa qaaday. 40 sano soo socota wixii hallaaba asaa iskale, wixii hagaagana asaa iskale. Marka qolka doorashada qofku abaal sheegta lama qaybsanayo hadhow. Marka waxaan qabaa hadda ra'iisul wasaaraha uu dooranayo inuu noqdo nin ammaanta iyo waxa uu rajaynayo sumcadda inuu sameeyo, qof kartida iyo aqoonta leh inuu ka dhex doorto siyaasiyiinta jira oo hadda la yaqaano oo khibradda leh.
Raadinta iyo magacaabidda ra'iisul wasaare, xilka ra'iisul wasaare waa shaqada keli ah oo ka soo bilaabata xafiiska madaxweynaha. Inta kale shaqooyinka waxay ka yimaadiin xukuumadda. Xukuumadda markay u keento ayuu kama dambaysta barakeeyaa. Haddii uu diidayani, waa inuu caddayn buuxdo u keeno oo dastuuri ah madaxweynuhu, ama kuwa hore ama kan ama kuwa imaan doona. Haddii ay saas tahay marka oo asigu uu dastuurka uu siiyey, waa hawl asiga u taalla. Cidda uu keenayo inuu keeno Jaamac Geedi Warfaa is up to him, asay u taalla. Keliya waxaa laga rabaa waxaa jira aan ku qorayn dastuurka Soomaalida oo iska noqday political culture, in oo guddoomiyaha gobolka xaafad laga keeno, madaxweynaha xaafad laga keeno, ra'iisul wasaaraha xaafad laga keeno. Waa iska just waa political culture, iyada xataa dastuurka iyo constitutionka shaqa kuma laha. Balse waxaan raacaynaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida. Waxaa laga rabaa keliya qofka oo asigu is leeyahay waa la shaqayn kartaa inuu keeno.
Inkastoo ra'iisul wasaareyaal badan uu soo bedelay termkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxay la tahay termkan hadda asagoo dibaddana ka jooga muddo dheer oo fiirsanayay, markii horena ma arkaysa actor ahaayoo gudaha ku jiray, hadda in khaladaadka uu sameeyo aan laga aqbalaynin haddii ma arkaysa khaladaad oo masiiri ah uu sameeyo. Waxaanan aaminsannahay inuusan khaladaadkaasoo kale aysan dhicaynin oo uu khibrad ku filanna haysto, maturityna u haysto. Marka waxaan ka filaynaa horto sida dadkay u sheegayaan oo loo leeyahay ra'iisul wasaare oo hayin oo la kaxaysto iyo waxaas inuu keeno iyo taas inaysan dan ahayn, dalkana aysan dan u ahayn, madaxweynahana aysan dan u ahayn. Loo baahan yahay qof sharaf iyo sumcad leh oo la yaqaano oo soo shaqeeyey oo record wanaagsan leh oo work ethic leh oo qof ma arkaysa hirgelin karo barnaamijyada qaranka, qof ma arkaysa visionka madaxweynaha asna ma arkaysa hormuud ka noqon karo oo fahansan sida ma arkaysa dowladda ama xafiisyada dowladda ay u shaqeeyaan iyo sida dunida u shaqeyso, awood farsamo leh oo ma arkaysa wax ku fuliyo, waxbarasho aad u sarreysa leh oo isla markaasna dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh, inuu qof saas uu keeno uu ma arkaysaa aanan loo soo xulin madaxweynaha uu isaga soo xusho, oo ugu yaraanna ra'iisul wasaarnimada ma aha shaqo oo la soo dalbanayo. Waxaan maqalnaa iyadoo la leeyahay hebelaa CV keensada, hebelaa keensada. Saas ma aha. Ra'iisul wasaaraha waa madaxweynaha soo appoint gareeyo, qof la shaqeynayo soo raadsada, isagaa soo xusho. Ugu yaraana ma arkaysaa laba ama saddex fadhi uu la fariistay, uu la soo sheekaystay, uu wax la cunay, uu soo tijaabiyey, iyagoo markaas wax soo meel soo wada dhigtay uu markaas qof keeno. Aniga saasay ila tahay.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka imaanayaa probably, most probably, sida ugu badan wuxuu ka imaanayaa laba meelood. Meel buu ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, midkood buu ka imaanaya. Raggii wax ku darsaday oo muxuu ahaa shaqo badan la qabtay oo istaahila shaqadan ka bixi kara wuu yaqaanaa, ha fududeeyo.
Ha, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu ra'iisul wasaaraha ka soo saaro khubarada ama aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Taasan gobollada waqooyi, haa.
Aniga maba laba labaynayo, Puntland ku imaanaya, waa la ogyahay ra'iisul wasaaraha. Ya wax shaki kuma jiraan. Mid khayr qaba Allah nooga dhigo, madaxweynahana aan u sii hambalyayno inuu kaasna si fiican nooga soo hubiyo. Intaas waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdeena inay guulaysatana waa jecel.
Systemka waa 4.5 oo hadda dabcan de waa la yaqaanaa eriyada uu ka imaanaya, laakiin shakhsiguu noqon karaa. Ani waxaa aaminsanahay qof baa haddaad doorashadii garab igu siiyey awgeed haddii aad ra'iisul wasaare ku xulato, waxay caqabad waxaa noqonaya wada shaqayntiina iyo inaad qofkaas, maxaan ku idhaahdaa, aad ku xulatay aqoon iyo tayo.
Ra'iisul wasaaruhu waa ka duwan yahay qof caadi ah. Horta suu sheegay xildhibaankan la qabaa, asaa maanta madaxweyne ah, mas'uuliyaddii dalkan asaa qaaday. 4tan sano soo socota wixii hallaaba asaa iskale, wixii hagaagana asaa iskale. Marka qolka doorashada qofku abaal sheegta lama qaybsanayo hadhow. Marka waxaan qabaa hadda ra'iisul wasaaraha uu dooranayo inuu noqdo nin ammaanta iyo waxa uu rajaynayo sumcadda inuu sameeyo, qof kartida iyo aqoonta leh inuu ka dhex doorto siyaasiyiinta jira oo hadda la yaqaano oo khibradda leh.